Socdaal gaaban oo u dhexayn doona xarunta cilaajka Daarul Taqwa iyo guri ku yaala xaafadda Galmudug ee Ex Control Afgooye ayaan muuqaalkan uga hadli doonaa. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli, maamulaha cilaajka Daarul Taqwa, ayaa ku wajahan guriga gabar ninkii furay sixir la daba taagan yahay. Balse inta aanan sixirka la soo saarin ama gurigaba la tegin, sheekha ayaa talooyin sii siinaya qofka gabadha waday ee gaariga nala saaran.
In nun lagu daro.
Kolley ra'yigaas ugu wanaagsan waa sidaas.
Sax, nin qaabkay ku guursadaaba sheeqow, wareerkaanaaba jiro, ninoo dhan bay dadka qabtaa.
Waad waxaa nadiif ka noqoto ya bini'aadanka Ilaahay wuxuu ku abuuray maogta shahwo wax la yidhaahdo.
Si fiican.
Way u baahnaanaysaa.
Si fiican.
Oo guurkii haddii hadda loo soo bandhigo ma diideyso.
Sax.
Arrinka ka qayb qaata oo ku qalqaaliya.
Insha Allah.
Caadiya noqonaysaa. Asana waa quusanaya imaan qabaha.
Mar walba uu soo doonto reerkii waxay oran jireen gabadha ka soo dhammayso. Mar walba uu gabadhan soo doonan jiray inta uusan guursan ka hor, reerku waxay ku celcelin jireen inuu gabadha ka soo dhammaysto. Inkastoo ay diidi jirtay gabadha, haddana isagu kama caajisin imaanshaha guriga ilaa hadiyad uu u keenay aqbal uga helay. Reerka uu hadiyadaasi tuhun uga qabay aqbalka xigay, maadaama in badan uu kula laaban jiray ayna diidi jirtay, ayaa gabadha markii lagu daray ee uu guri geystay akhrisan jirtay Suuratul Baqra. Suuraddaas ayaana ka fayday sixirkii raalli ahaanshaha uu uga keensaday markii hore, waxaana ninkeedii sixiroolaha iyo iyada ka dhex dhashay naceeb ay gurigii uga soo carartay.
يا معشر الجن، يا معشر الجن.
Halka ay u soo carartayna waa gurigii habaryarteeda, waxaana habaryar qaba nin wadaad ah oo diinta ku wanaagsan, isla markaana ka ganacsada sarifka lacagaha qalaad uu shilin Soomaaliga ugu badan yahay. Suuratul Baqra keliya ayaa cilaaqaadkii gacan ku samayska ahaa ee uu gabadha sixirka uga keensaday rabitaan ama oggolaansho been abuur ah ayaa burburisay suuraddaasi, waxaana arrintaasi sii adkeysay oo gabadha irdaha u sii xiray gurigii wanaagsanaa ee habaryarteeda ee goor kasta qur-aanka laga waayin ama laga akhriyo, maadaama uu guriga hoggaan u yahay qof wadaad ahi. Sixiroolaha ma rajo beelin, wuxuuna u soo jihaystay dhinaca habaryar ninkeeda uu sixiro la soo aaday, kaasoo ugu dambeyn isaga ka soo cararay ganacsigiisii kuna soo ururay guriga.
May maqashaan? Maxaa tiini sheega? Maxaa tiini sheega?
Aniga sixirka oo waxaana dharka ku jiray.
Sixirka dharka ku jiray.
Balanteena waxay tahay fasaxda markaan waxa kala soo bixiyo.
Marka wax soo bixiso inaa ku fasaxa balanteeda tahay. May maqashaa aniga? Xaggee laga keenay sixirka waryaa?
Keyga.
Keega xaggee laga keenay?
Bu'aalu ka imaada.
Bu'aale. Maxaa loogu talagalay?
Inay waalato.
Inay waalato. Maxaa saa u galaysaa masaakiintan?
Bas waay.
May maqashaan aniga? Su-aasha ku weydiiyey iga jawaab baan ku yidhi. Gabadha masaakiinta maxaa saan ugu galaysaan baan ku yidhi.
Waa daayay laakiin.
Ha?
Waan daayay maanta.
Meeqa sana gabadhaa sixirka haysay waryaa?
Ma anigu godhinin.
Meeqa sana sixirka u keenteen?
Nina waxaan kula heshiiyey markay guriga uu ii imaado inaan mishaarkiisa siiya, lagaad waa fasaxay.
Nin baa waxaa kula heshiisay?
Markii ii imaado.
Gabadha markay kuu timaado.
Lacagtiisa siiyo.
Markay iyada kuu timaado inaad lacagtiisa siiso.
Aan kula heshiiyey.
Ka baxaysaa gabadha haaya maya?
Sanaan heshiiskeena ahaa.
3 sano.
Bas waa hadda maanta waa igu damaatay.
Maxaa dhib u geysteen ii sheega?
Waxa maskaxda iga qabsaday.
Maskaxda kow.
Macnaha ilmaha iyo dadka ila joogtana waa ku diray.
Ilmaha iyo dadka ila joogtana waa ku dirteen.
Teleefankeedana inuu nin soo wacan ka xiray.
Taleefonkeeda ninba inuu soo waco waa ka xirteen. Ha?
Haa.
Maxaa kaloo dhib u geysteen ii sheega?
Waxaa kaloo dhib u geystay inaan mindhicirka ka qabto, garbaha markay howl qabanayso inaan dhaho isgub camal, kuukarka markuu shidan yahay oo kale madaxa iska geli inaan dhaho.
Madaxa isgub?
Haa.
Kuukarka markuu shiday madaxa iska shid.
Habeenkii oo kaleeto inaan maxay ahaato banaanka u carar dhaha camal, laakiin marka inta badan ayada adkaar akhristo, afka adkaarta ku haysto, iska kay celiso, laakiin ma horan rabaan inaan waalo bes waa.
Ka baxaysaa gabadhaan.
Wallaahi.
Dib dama kugu arkaa. Soo saar baalka soo.
Meesha uu yaalaa lagula shubay.
Waa lagu shubay.
Waa lagu shubay. Asaga inuu fadhiyaa loogu talagalay bahalkan oo meesha yaal maan wax ku jira maahan.
Awkii kalaa meesha ku jira.
Kan kale calooshiisa ku jira, kan kaleeto musbaarada iyo wixii waaweynaa waa lasoo barbara ku har, intii kalena ayagaa ku shamiintaysteen meesha way shamiindeeyeen.
Soo saar musbaarada ku jira. Xagee ku jiraa waa ku yidhi?
Jikaduu ku jira way shamiindeeyeen, shamiindey mariyeen.
Goorma marinaa shamiintada?
Ayagaa mariyey.
Kan maxaa loogu talagalay?
Kan inuu guriga fadhiyaa loogu talagalay, taaliinaa lagu shubay maalinta oo watay.
Fur, soo saar. Soo bixi wax ku jira, soo bixi.
Lacagtaana ku jirto, waatan lacagta lagu shubay.
Aa lacagta lagu shubay.
Lacagta lagu shubay, lacagtaana ku jirto inuu
Halkaas soo daadi, halkaan. Halkaan ku soo daadi.
Halka waa taasaa lagu shubay.
Lacagta lagu shubay.
Guriga oo keenay.
Sugaa ka qaad meesha adiga. Lacagta guriga u keenay.
Lacagta guriga Inuusan bixin
Maxaa loogu talagalay?
Inuusan bixin, uusan shaqaysan.
Shaqaysan meesha aan markuu tagana dhabarka iyo qoorta iyo garbaha iyo madaxa laga qabtaa iyo indhaha.
Markuu tago?
Markuu meesha tago.
Shaqada meeshuu tago.
Markuu ka soo laabtana qandhaa la saara soos u bixinba maalmaha.
Maxay tahay shaqadiisa ninka horiga?
Shaqadiisa waa sarifle.
Sarifle waay. Sarifkaa lagu haystaa.
Ilmahana way xanuunsan yihiin ayaga dhan, inuu ayaga dhan ku mashquulo oosan bixinaa loogu talagalo walaa islaantiisa.
Maxaa lagu shubay baalkan?
Baalkan waxaa lagu shubay caano iyo wax la isku soo qaqasay.
Aa lagu shubay.
Asagana bariisa waxaa loogu diray xawaashiyo iyo waxyaabo isku darsan, wuu cunay. Caloosha fadhiya, caloosha Fuursantahay afri day weydii.
Caloosha. Caloosha fuursan tahay. Maxaa kaloo dhib u geystay?
Way fuursan tahay.
Xanuun kale ku jira?
Xanaaqna maanta dhan ilmaha ku qayliyo inuu ilmaha dilo, wiilka weynaa ku dirnay inuu wiilkun oo saa iska socdo oo qof xun noqdo, asagana qof walba guriga jooga xumaantiisaa tusnay, walaa islaantiisa isaga si fiican iskuma
Ka baxaysaa haaye maya.
Aniga waa ka baxa.
Habaryarta ayaa ka sheekeynaysa xaalka gabadha iyo halka ay ka bilaabatay arrintan.
Gabadha alxamdulilah cadana la dhahaa. Gabadhan waxaa la dhahaa gabadhan marka kow doorba ninka waa soo doontay, way diiday, waa soo doontay, way diiday. Kadibna dhar hadiyadu u keenay. Kabacdi muddo asbuuca wayba raacdaba. Waa wax guur camal waa u dhigay, laakiin iyada ismaysa ogeyn. Waa raacday gabar maamo la deganoo qof wanaagsaneeda. Qaabkeeda dhaqankeeda markay aragtay waxay tiri: "Maanta qur-aanka ma ka seexaa, suuratul baqara akhriso." Siday baqaro u akhrisan jirtay u akhrisan jirtay. Markii dambe xaaladay fahantay. Maalintii ugu dambeysay bahalaa lagu soo sirtay, habeenkii ka seexan weyse, way dishay. Subaxii tiri: "Ifur." Walaalkeeda uu wacay: "Gabadha ma kuula hadlaa?" "Mayo," yiri. Bis waay ayada hadday bis tirisaa, bis iiga tiri waayo dhah. Guriga hooyadeeda ee walaasheeda imaaday, gabar yaroo ee walaala yihiin, gabar dhashay habarta gurigeeda imaaday. Markaasaa xanuun ku bilowday. Markii gurigiisa kasoo tagtay, awal way iska xanuunsaneen, laakiin madax xanuun inay cunta iyo maskaxda qabsato. Maalinta ugu yar waxay cunin jirtay cununtaa shan xambo oo kaniini ah, waxba ma ka taraayo. Haa, waxaan dhahay markii dambe hooyo, waxaana dhahay ma ahan kaniini caadi, waxba ma kuu taraaye, qur-aankaaga akhrisa, iska daa, madaxa ma joogi karo, kaniini dajiyo la yidhaha isku bedesho. Sidii yaa marka axwaashadeeda eeda alxamdulilah qur-aan saarka markii loo bilaabay axwaasheeda la ogaado.
Allah Way fiicnaanaysaa.
Alxamdulilah, aamiin. Ilaahay idinkiisa.
Ilaahay idinkiisa. Iga warbixi, goormaa shaqo ugu dambeysay?
Maalintii oo ilmaha igu dhex dhimanayeen waxay aaday maalin khamiisa, galabtii oo imaaday, subaxii jimcaha isbitaal oo ii waday. Dib dambo ma u bixin. Furaha ilaa hadda meeshiisa ugu yaalaa.
Qasnada gurigay taallaa?
Qasnada gurigay taala.
Shaqaynayay?
Haa.
Mar dambe shaqa ma aadin?
Shaqa dambe ma aadin.
Meeqa bilood waay?
Adiga waxay aaday bishii 12aad 22deeda ahayd markaas.
Bisha 12aad 22deeda.
Haa.
Wax shaqa ma aadin?
Wax dib dambe shaqa muu aadin. Asiga dad wax yar ma macaamiil maa, laakiin sanduuqiisa maalintaas kadib muusa furin.
Abtiga waa midka sheekha ka taagan dhanka midig, gabadha habaryarteedana qaba, waana sariiflihii sanduuqiisa iyo lacagtii uu ku shaqaysan lahaaba soo dhigay gurigiisa sixir awgiisa.
Ani Yaasiin Aadan Macalimaa la yidhaahdaa. Gabadha say kuu sheegta waaye. 22-ka igu dambeysay markii gabadha haa iga xanuunsatay Xamarweyne, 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 haa. Marka markay xanuunsatay oo ciladan ku timid Gabadhan ayaa ciladiyaa bixi weysay.
Gabadhaada.
Waxaa dhacday gabadhii inaan baxa ayadii aanba ku mashquulayba.
Gabadhaada.
Ha, xanuunkeedii waxaa xoogaa hadda nasri iigu horreysaba markii aan meeshan qur-aan saarka keenay. Aaba nasri iigu horreysa, hadda aanba ka tegi karaaba.
Xagga aadi karta.
Ka tegi karaa.
Inta kaloo kor fadhiyo.
Kor fadhiyaha, laakiin hal ciladaa jirto. Aniga xaafadeed waxaan imaan jiray isbuuc laba mar. Guri kale xagga igu yaalaan seexan jiray, laakiin xaas ma aha. Waa guri nalaga soo qaxsho waay, aniga aan wehel ka dhiganayo. Guriga markaan damca inaan soo aado, maya, haa, kan oon bareerkaada aad isdhoo Xamarweyne, dhabarka, madaxa, war adiga anoo tacbaanaan inta imaanaan.
Soo galaysaa.
Haa, maalinkaasoo dhan waa iska alla habeenkeeda subaxda jimcada weleys khudbada xoogaa culeyska iga foqaa.
Inaa waa bixi rabtaa.
Haa.
Markaad tagto xaggana?
Maalintaas waa xanuunsanaana oon tago.
Aad tagto xagga.
Maalinteeda labaad Waan fiicnaanaya, ma ogoli.
waa fiicnaanaysaa. Gabadha maxaa u tahay?
Gabadhaan abtigeedaan.
Abtiyaa u tahay.
Macnaha abarteedaan qabaa.
Abarteeda.
Haa, abarteed la ilma abti ilma eeda ah.
Abtiyaa u tahay, maasha.
Abtiyaan u ahaa.
Abtiyaa u tahay.
Haa.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli, maamulaha cilaajka Daarutaqwa, ayaa duco iyo dardaaran isugu daray reerka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ilaahay baa mahad iskale. Allihii ma garanaysaayo waxaan ay qarinayeen shayaadiinta, allihii ka noo soo kashifay, allahaasaa mahad iskale. Wax walba ay xirxiraan, wax walba ay qariyaan, Ilaahay boqorkaa ka dambeeyo. Ilaahay baa ceebeeyey, Ilaahay baa noo soo saaray kashifkana, Ilahay baa nooga faaday. Reerkaana dhibka ku jirana Ilahayga boqorka waxaan u weydiinayna inuu Ilaahay noo shaafiyo, Ilaahay caafiyo. Gabadha muslimadda ahna dhibka ay ku hayaan Inuu Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay baa boqorkaan weydiinaynaa. Waxa gurigan ku dhex jira oo ahna Ilahay waxaan u rajaynayna inuu dib dambe Ilahay ugu soo celin biidni Illaahi baari. Gabadha muslimadana Ilahay dib ugu soo celinin. Dadka waa dhiban yihiin. Dhibkaana waxaa weeye maanta iimaankii baa yaraaday. Mar walba waan sheegnaa, markuu qofka iimaanka yaraado waxaa u fudaanayso qofkan dil, maalkiisa cun, sixir. Waxaa keenaya qofka ducful iimaan. Waa lagu xisaabaya, qabri 2 mitir baa ku sugaya, cariiri ah, mugdi ah, cidlo ah. Wamaa rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nabiyuka, waa lagu weydiinayaa. Qofka ma ku xisaabtamaayo. Fariiqu filjanna, fariiqu filsaciir baa jirto, waa lagu weydiinayaa. Kuma xisaabtamaayo, adduunyada gaaban buu fiirinaya keliya, wax walba u fududaanayaan. Marka Ilahayga boqorka waxaan weydiinayaa saaxiriintan reerka haysta inuu Ilaahay ka qabto, waxa guriga ku jirna Ilaahay ka soo saaro, waxa jirkooda ku jirna Ilaahay ka soo saaro. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lacagtii shilin Soomaaliga iyo sanduuqaba ayaa sheekha inta uusan kasoo dhaqaaqin gurigaasi lagu gubay ilinka hore ee guriga.
Aye insha Allah, aye insha Allah, jazaakum Allahu khayr.
Waa Maxamed Yuulka. Intaan muuqaal kan lamida ku kulmi doono, asxaabay, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.